Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan sameysanaynaa jubno. Inta waxaa noogu jira saddex dhalo caano ah. Waxaa inta noogu jira saddex dhalo caano ah. Waxaan shidanay furunka, qandacsanay. Haddii aan qandacsanay furihii, macnaha furunka markaa ka qandacsanay, habeen iyo maalina wuxuu noo yaalay banaanka, macnaha furunka dhexdiisa noogu jiray. Kabacdeen hal maalinna wuxuu ku jiray talaajada. Waa kana saan oo noogu soo baxay. Marka ugu horeysa waxaa ka qaadaynaa gashtadii oo wejiga ka saarneed. Hadduu Ilaahay yiraaho, gashtada baaquligaana ku shubanaynaa insha Allahu tacaala. Waa kaasaa gashtadii oo afka hore ka saarneed aan ka qaadanay, aan ka shubanay. Wejiga hore gashtada laga qaadaa, saasaa ugu qaaday qaandada dhexda wixii gashto ku jira kasoo bixine, geesaska wixii gashto ku jira kasoo bixine. Maasha Allah. Zabaadi ahaana waa u isticmaali kartaa, yoogad ahaana waa u isticmaali kartaa. Maasha Allah, si qurux badan oo noogu soo baxay. Waxaan keensanaynaa meeshaan, waxaan ku haysanaa caanamiirkii. Waxaan soo saaranay maro yaroo nadiif ah, maro yaroo nadiif ah. Waxaan la soo baxinay, waa kasaa. Waxaan saarnay baastamiirkii, waxaan maro yaroo nadiif ah aan saaranay. Waxaan ku shubaynaa caanihii fadhiisteen oo jubnada ahayd. Waxaa la rabaa in macnaha biyaha hoos ay ka baxaan. Waa 2 maalin ayay noo yaaleen, maalin iyo habeen waxay ku bariyeen furunka, maalinna iyo maalinna oo kaamilana waxay ku jireen talaajada. Waa la soo baxnay. Markaasaa zabaadina muxuu ka tuugayaa, yoogadkana muxuu ka tuugayaa. Okay, waa kaasaasa quruxda badan oo noogu soo baxay. Saan quruxda badan oo noogu soo baxay, maasha Allah. Waa tasa jubnadeenii meeshaan aan ku shubanay. Waa tasaa, saasaa la rabaa biyaha inay igu dhammaato. Amba shay culusaa saaraysaa, amba muxuu koraa ku xiranaysaa. Waxaan isku dayeynaa in aniga macnaha kor aan ku xirano oo biyaha saas uga dhamaado. Biyaha saas inuu uga dhamaada la rabaa. Halkan waxaan ku haysanaa gashtadii, waxaan ka shubanay wax yaroo zabaadi ah, macnaha dhaladaas waxaa noogu jira wax yaroo oo caanihii fadhiista ah. Marka waxaan rabnaa inaan wax ku qamiirsano, talaajadan gashanay, tanna gashta waaye. Hadduu Ilaahay yiraa, saa ula socda. Markaasaa biyaha saanay uga dhammaanayaan. Biyaha markay ka dhamaadeen, biyahay ka dhamaadeen, saan ay kusoo baxeen quruxda badane. Kan waxaan ku darsanaynaa gashtada malab, rooti ku cun amba canjeero ku cun, aday ku taalaa. Jubnadii waa taasaa, gashtadii waa taasaa, waa kaasa malabkeenii. Wax yaroo macsaraa xagga noogu jiro. Okay, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa isku dayeynaa inaan gabal ka soo jarano haduu Ilaahay yiraaho. Waa jarjarnay, waa jarjaranay jubnadu insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala saan quruxda badan ayay noogu soo baxday gishtada. Waxaan ku darsanaynaa malab, malabkii ayaan ku darsanoonaa insha Allahu tacaala. Jubnadana waxaan ku darsanaynaa wax yaroo macsaro ah insha Allahu tacaala. Waxaa noogu soo xigo jiiskii. Jiiska insha Allahu tacaala iyadana xoogga la saarayaa sidii jiiska mozzarella loo sameyn lahaa hadduu Ilaahay yiraaho. Waxaa noogu soo xigo zabaadigii, yoogadkii insha Allahu tacaala. Like-ta hala saara, subscribe-ka qofka nagu cusub ha saaro hadduu Ilaahay yiraaho. Marka ee kumantiyada quruxda badanna ha laga soo bixiyo. Quraac wanaagsan. Maanta quraacdeeni saanay kusoo gabagabowday insha Allahu tacaala, waa ka heli doontiin. Caanihii waa haysanaa, waa noo yaaliin. Waxaan isku daynaa inaan samaysano. Wixii adoo heli kartid oo samaysan karina taasaa u dhib badan. Marka aan samaysano insha Allahu tacaala, saasaa noo ballan ah. Haddaan ugu cusubtahay subscribe dheh, gambaleelka furo si ay wax walba kuu soo gaaraan. Haddaana la joogto like saar, like dhiirigelin waaye. Commentiga quruxda badan kasoo.